Maalintii ninkeygu uu ka tegayay Istanbuulaan deganeyn uu baxayay, aniga dhiigga caadada ii joogay, garoonka ugu raacay, wax uur ah ma aanan lahayn. Garoonkii oo tegay waa soo maxsalaamey, kadibna gurigeyga ayaa kusoo laabtay. Waa la joogay, waxay tiri, markii taqriiban ay kasoo wareegatay 14 maalmood camal, xilliga xaajiga oo bax 13 maalmood camal ay kasoo wareegatay oo guriga aan joogo, ayaa waxaa dhacday, tiri, in ay iga halaawday tubada oo jikada loo isticmaalayo, meesha alaabta lagu dhaqo tubada loo isticmaalayo oo qeybta qasaalada iyo waxaas dhan ku xiriirsaneed. Dhar dhaqaan isdhahayay, tubadii hoosay biyihii ka deyne, qasaaladina way qaylinaya dhahday, biyihii ma qaadanaysa, qowqeyladaas qasaaladii way qaylinaya. Marka lambarkiiyaan wacday, tiri, oo gaaska ninkii ii keenayay, waxaan u sheegay, tiri, inay iga halaawday bahashii. Wiil Soomaaliya marka wuxuu dhahay, nin Turki oo ku fiican waxaas aa laguu soo dirayaa oo wiilkan la shaqeeyo oo turjubaan reerkan u ah oo gaaskii waxaas keenaanay dhahday. Kabacdi ninkiyaa ii yimiday, tiri. Ninka markuu ii imaaday, wiilka Soomaaliga ahna waa uu la socday, tubadii iyo wixii uu habeeyey waa iga tagay dhahday. Ninkii markuu tagay haddana maxaa dhacday? Isla maalintaas inaan haddana gaaskii dalbaday. Labahan gaaskii ima taali, tiri, halhaan waa markay go'do horaan ka dalbanaa. Mashiin oo waxaan qabaa, tiri, korontada loo isticmaala asagana oo cuntada korontada karinayso, balse mar walbo gaaska markuu iga go'a hore ka dalbanaa. Wuu ii imaaday wiil, waxay tiri, nin dhexaad waayo oo Turki ah oo bashaash ah oo kaale iska arag ah. Marka wuu ka kaftamaa, af Soomaaliga Soomaalida dhex galay, xoogaa oo ka fahmayaa. Ninkaagii ma baxay? Haa, wuu baxay. Goormuu baxay? Xiligaasuu baxay. Nin oo waxaa waa kaftan badan. Gaaskii oo ii rakabay, haantii ibirtaheedoo iga qaaday dhahday. Taleefon weyn iyo taleefon yar ayuu watay. Taleefonkii yaraay oo meesha kaga tagay, ku talagal inay ahayd iyo in kale, laakiinse ani ma sheegi kariye dhahday. Ilmaheyga marka afarta cunug, waxay tiri, way kala fogaayeen dhalmo ahaan, maadaama ninkeyga oo maqnaay. Waxay dhigtaa madraso meesha ka dhow oo Soomaali ay leedahay ayay dhigtaanay dhahday. Ninkii waa baxay, 30 daqiiqo kama soo wareeganin, haddana wuu iisoo laabtay. Waa mobeelaa kaga taga meesha. Ana jikada markuu asaga soo baxayay aa iigu dambeysay, tiri, dib dambaba uguma laabanin. Xili ilmo cuntaa u karinaana lama jooginay, tiri. Waxaan isku diyaarinaa inaan iska seexdo xilligii ilmaha laga gaarayo waqtigooda cuntadii dhan saakaan karsaday. Waxay tiri, marka iridii oo iisoo garaacay, waa gambaleelka, markuu yaaba aniga waa maxaa dhacay, moobeelkeygiyaa ka tagay, haa, waa kuu soo qabanaa ma dhihin, iridii ka furay, tiri. Qadartana meesha ka qorneyd. Iridda markaan ka furay, tiri, ninkan wuu soo gudbay. Markuu soo gudbo i warwareystay, maxaa waxay yeeraya TV-ga ii shidan, qolkii TV-ga usoo gudbay. Ani maxaa usoo gudbay iyo waxaas iyo waxaan dhanba ma dhihinay dhahday. Kadib ayuu wuxuu dhahay, biyo caba ma isiin kartaa? Markaasaan dhahay haa. Farinjeerkaa tagay dhahday, biyaha cabitaanada diyaarsanaa ku jireen aa usoo bixiyo u keenay. Biyaha goosa haddana i xanuunay, shaaxaan rabi lahaano maanta, maxaa lalahay, waa ku heestaaba intaan waa ka nasanaa shaqadii camalno, inta waxgeey inta waxgeeya aba idhibtay, ee mootadeeda hoosay baakiman tahay, waxay saas u idhadhahay dhahday. Waa ka aamusay. Marna baabuurka gaaskoo wadaahay dhahday, markuu xaafadaha caadiga warwareegsanayana wuxuu wataa oo laleeyahay kuukarkiya gaaska tubada iga halaawday waxaas iyo farsamo yaqaan wuu yahay, gaaskana wuu keenaa, baabuurka gaaskana asaga ayaa wado. Ani Turki ma joogay, wixii la ii sheegaa idiin sheegaa, mogtihiin. Marka waxay tiriye sidiise u ahayd, ninkan jikadiiaan soo galay, tiri, bahash jalmada oo korontadan dabka gashtay, biyihii soo karkariyey, sokortii iyo wixii anoo wadaa meesha soo dhigay. Bakeerigiisaa u shubay, anna bakeerigeygaa shubtay. Bakeerigii markaan shubtay, bal filimaa la jilaa, bakeerigii shaaxa ahay markaan shubtay oo wuxuu igu dhahay, sokortaa iskaga badiyey. Sokorta hadduu iskaga badiyey, biyo karkaraha agtiisa yaalaan, bal moo ku darsadii, tiri, biyo caadi ee tubada iiga keeno i dhahay. Tubadii aan soo aaday, mashaaxiyo wax igugu daray, Allahu aclam, ninacuu isiyaa afka gashtay, maniniciyaa waxa lahaayeen ma ogey, tiri. Markaas aa miiroo dhan igugu dambeysay, soo doonto iga yeeshtay, tiri, waana oo iga dhaqaaqa ninkii. Anoo qolkii iska jiifo oo ilmihii xiligoodii inta la gaaray, dad meesha iiga soo wadeen, olba anaa soo wadi jiray, ilmihii irida kusoo daaleen, aa irida ka furay. Anoo madaxii labalaba ii yahay, madaxii dhan i waaweyn yahay, aa irida ka furay dhahday. Ilmahayga irida markaa ka furay, waxla iga qaldan waxa waan dareemay, tiri, inay wax si iga yihiin, ma aqaani, qoyaan iyo waxaas waa arkay, xaalkeyga wuxuu yahay dhan waa kasi waayey dhahday. Shaaxi asaga oo shubtay meeshiisa ayuu yaalay, afkiisa ma saarin, ani keyga oo keliya cabe. Waxay tiri, ilmihiyaa qada siisiiyey, wixii qolkii yaa shaaxi iyo wixii kasoo qaaqaaday, ilmihiyaa cunto sii siistay, wixii seexanaya iska sii seexiyey, waa qubaystay, duhuraan dukaday. Waxay tiri, maalin gaaska haddana markuu iga go'ay aan wacday oo ii yimid, waxaan ku dhahay, maalintii aniga ma xasuusta xili aa baxday iyo xili aa imaaday intaba ma xasuustiye, walaalow si wax u jiraanaan ku dhahay. Markaasuu wuxuu ugu yiri, waa ugu qoslay. Markaasa, maxaa ku qoslaysaa? Ee waa iska kaa celin waaye, naag ninkeeda dhowr iyo toban maalmood oo ka maqan yahay maba u ekeeno, adiga qof oo waxaa ahayd noo horor ee camal.
Waa iskagaa celi waaye, xaqaaga ku sii, kabacdina waa kaa taga midhaa, waa sarqaantaa u malaynaa, waryaa waa ku dacweynaa, saanaa ku yeelaa, sanku iga qabsadii tiri. Yaa igu dacweynaya? Yaase taqaanaa? Bal cidda aad taqaanid ugu dacweey iyo cid alaale ciddaa rabtid. Kaaga darante markuu dantiisa iga dhamaystay tiri oo moobeelkiisa intoo qaado i duubay, wuxuu dhaha waa kaasaa isfiiri, anoo diriceyga qoorta ii saaran yahu, Ilaah xaalkeyga ogyahay oo ninkaas i duubay dhahday. Haye, aniga keligay ma ahane, dhowr gabdhood oo Soomaali ah, kuwa jaamacado loo soo dirsaday oo asaga saaxiib oo ka dhigtay oo laakiinse ayaga raali ka ah soo asaga sheegayay wixii dhan. Soomaali haddaad tihiin oo ugu dhahay tiri, qiimaha aa leedihiin maxay tahay? Maxaa waa ku dacweyna? War dacwadaada yaa meel kasoo qaadaa? Dadaa gurigooda ugu imaaday, dhulkooda ugu imaadee, waa dad darantuu dhahay, geedkaa gaartay mire ka guro. Afkeygiyaa aamusnaan. Waxay tiri waxaan sheega ma aqaani, idaa u dacwoodo ma aqaani, ninkeygi waxaan dhaha ma aqaani, gaaska nin kaleeta lagu soo bedela asaga dantaas keliimo baabuurka u wada ma aqaani, qof kalaa gaaska keena, lambarka daawacno nin kalaa qabanaya, gaaska waa keena, lambar gaawan aa laga wacay tiri, ciddii taqaanaa taqaano, lambarkaasa haddana gaaska keenayo. Waxay tiri guriga qaybta aan ka deganay dhanaa nacay, meesha ay soo urtay. Waxaan dhahay gurigaa ma rebi aniga, ninkeyga marmarsiyo barbaraa meeshaas kasoo baxaysa saan waaye, barbaraa meesha guriga dhan wada qabsanaysaan dhahay, nin buufiyaa lagu soo diraa ma rebiyaa dhahay, layga raro. Waa layga soo raray tiri. Istanbuulaan deganaya, Ankaraan kasoo dhacay dhahday, Ankara maal dhahaa meesha waxay ahayd aan kasoo dhacay tiri, magaalada kale aan kasoo dhacay tiri, oo guryahoodan raqiis ay yihiin, Istanbuul ka raqiisan, oo maxaa la dhahayay Soomaalida haddana qeyba u badan tahay ay jirto. Meeshaa imaaday. Waxay tiri uura igu soo baxay, waa walacay. Waxaa raadiyey tiri si walba oo uurkaas aan iskaga soo ridi lahay, waa ii suurtageli baysay dhahday. Xilligii waxaa la gaaray tiri ninkayga oo imaan lahay, uurkaygana waa 5 bilood, 5 bilood oo markaa naga maqan yahay ninkayga. Wuxuu dhahay fasaxaan helay, waan soo laabanaya. Waa mirmiriyey tiri, ha imaanin, maxaa soo dooniyey, hadda lee baxday, soo shaqeey, maxaa kaa qaldan, ani uur inaan yeelan waayo waa ogtahay, maxaa dhacay, saanaa tahay, maxaa la soo cararay, istuuf ninkii leem ku xanaaqay dhahday. Intaa ninka ka daba qaylinayo isdiyaarinteyda Xamar aa kusoo aadana isku diyaarinaya, 7 bilood ay ugu qaadatay tiri, uurkeyga 7 bilood oo noqday. Waxaan sameeyey ma aqaani, cid aan wax u sheegta ma aqaani. Hooyaday ee aheeday tiri qofka ugu horeeyay oon wax u sheegay, hooyana teleefoonkay ugu damisay. Hooyo saasaa ugu dhacday, caloosheedana hadda intaasay mareen. Hooyana teleefoonkay ugu damisay, yaab iyo amakaag, dib dambana iima soo bicinay dhahday. Dahabkaan haysta gad, wixii hahay gad, nin Soomaali oo meesha joogo oo ahay muqalas muqalas la xiriir dheh, anii ilmahaasaa ku bixi laheynaan rabaa, iqaamooyinkiina keenuu dhahay, iqaamooyinkii soo bixi, tusi wixii lacagka iiga cuno asagiina aan soo baxnay tiri. Maalintuu ninkeyga soo duulay oo Istanbul kasoo degayay, anigana waxay tiri magaalada Muqdisho kasoo degay, waa kasoo tagay tiri Turkiga. Turkiga markaa kasoo tagay dhahda, marka asagana oo yimid meeshii, WhatsApp aa laiskala xiriirayo, WhatsAppka igala soo hadlay, maxaa dhacay, guriga cusbaa ii tiri maantaa tagay, gurigii alaabta xitaa ma taalaa la dhahay, naagtaada waa ka guurtay gurigaa la dhahay, say wax u jiraan? Saaxiib oo Soomaaliyaan jiraahaan dhahay, hotel iska deg, markaa rabtidna Soomaaliya imaw. Afartii cunug saa usii wad waxay tiri guriga hooyadayaan geeyey. Hooyadayna waxay tiri iridda iiga bax, iridda iiga bax, waa ii ceebays, waxaan sheegay ma aqaaniy, ilmaha bartaan ii dhigay, iridda iiga bax. Gurigaas gabadhay saaxiibadiihiina imaaday, xilligaas 7 bilood ahayd uurkeeda. Bal dadka kale naxariis badan, kala nasteexo badan, Ilaahi subxaana watacaala qofka qalad woo galaa, maqaldamana waa Ilaahi subxaana watacaala. Gabadhi gurigaas markay imaaday ay sidii u oynayso oo ninkii yimid oo wax wax u sheegaa laheen, hooyada waxay tiri ilmihii inta iisoo dhigtay way carartay gabadha. Gabadha wuxuu dhahay 2 biloodba waxaan ku arkay qalalaaso, dagaal, telefoonka inay ugula dagaalamayso, ee wax ka qaldan yihiin. Gabadha ma xanuunsatay? Depression maa ku dhacay? Maska xanuun maaha gabadhi? See camal hadda inta laga raadinaa? Telefoonkeyga wuu shaqaynaya tiri, codow iisoo duuba WhatsAppka, waa oga jawaab. Waxaan dhahay saaxiibow, aniga wax aan kuu sheegay ma aqaani, hooyaday wax ma kuu sheegta? May, hooyadaa wax ma ii sheegin, ani uuraan leeyahay. Ee abshir, waa uur haddaa leedahay, yaa beheli karo? War adiga uurka kuuma lihi, marka adi aan ku sagootinayay ani waa ogeedba inaan fasax ahay oonan uur iyo waxba aanan lahayn. Ee naagaha qaarkood waxaa jira ayagoo uur leh inuu dhiig baf iska soo dhaho, dhiiggaas inuu ahaa laga yaabaa iyo waxaas i dhahay. Bal haye, ma iska dhihi tiri? Mayaan dhahay tiri. May saaxiibow, ninkii saas ahay oo kee keenaya gaaska inta adiga joogtaba noo imaan jiray saas i yeelay, aniga kaniini ma isii, ma aqaani, shaax ma wuxuu igu dara ma ogi, sidee ninka guriga ugu ogolata? Aan is aragno dhaha. Marka wiilkii aan hee is aragno, mis arkeena, haddaan is aragno waaba idilayhi tiri. Marka haddaan is aragno waa idile, intaa idili laheyd oo jidkan laygu jiijiidi lahaa oo lay ceebeysan lahaa, hadda meelay aadamo ogile halay dhahi dhahday, suna caba waana isdilaahay. Gabadha marka waxay ku waaninaysa inaysa isdilin, waxaan qadar ee tahay Ilaah uu ku qaaday, ayadana ee shaydaan uu ku qaaday, Ilaah uu ku qaaday ayaana dhihina, waxaan qadar inay tahay Oo shaydaan oo ku qaaday, shaydaan isku qurxiyey ninkaani.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.